Xafladda caleemasaarka ee suldaanka guud ee beesha Baha Ogaadeen, Suldaan Sheekh Xasan Maxamed Ow Daahir, Suldaan Walcasri, ayaa maanta lagu caleema saaray tuulada Garsaale ee degmada Shabeelle ee gobolka Faafan. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, culimaudiin, cuqaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka cusub, Suldaan Sheekh Xasan Maxamed Ow Daahir, oo halkaasi uga mahadceliyay dadkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa.
Suldaan Axmed Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Aw Maxamed, Suldaan Farxaan, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqani Axmed Nuur Dheeg, oo aad garanaysiin dhammaantood salaadiintaas iyo dhammaan odayaasha iyo cuqaasha ka soo qayb gashay xafladdan ee aniga laygu caleema saarayo, Suldaan Cabdiweli oo ka yimid muxuu ahaa meel fog, garba inooga yimid. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay mar labaad waad mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Aniga xilka isaaran ee aad igu waaniseenna waanadaas Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay xilka anigana ha igu asturo. Sidaad hore u sheegtaanba xil weyn oo kalean hayey, xilkanna wuu iigu biiray, Allah igu asturo. Ta kale waxaan leeyahay ummaddan ama beeshan gaarkaa waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiq ha siiyo, ismaqal ha siiyo, dad ahludiin ahoo mutadayiniin oo diintooda ku sugan Allaha ka dhigo. Tolka iyo culimmada iyo muxuu ahaa meesha iskugu yimid waxaan leeyahay dadkani waa dad aad dhibaatooyin fara badan baa ku dhacaye, reerkaa inuu Ilaahay barakeeyo, maal iyo duunba Ilaahay barakeeyo. Aamiin ii dhaha. Ilaahay ha barakeeyo dhammaan muxuu ahaa deegaankeenna oo dhan, Allah ha barakeeyo tolka oo dhan, Allah ha barakeeyo Soomaali oo dhan, Allah ha barakeeyo muslimiinta oo dhan, Allah ha barakeeyo. Waxaa noo geeyey muxuu ahaa arrintani arrin ay duruuf iyo dan keentay, la iisoo anu aan doortay ma ahayne, arrin laygu qasbay bay ahayd. Aniguna markaan arkay baabba'a lagu jiro waan ka aqbalee. Ilaahay sidaa ay niyoodeen ama ay ii maleeyeen inaan ahay inaan hoggaamiye u noqon karo, Ilaahay ha uga rumeeyo, Ilaahay ha uga rumeeyo. Hadalka idinkuma sii dheerayn karo, wakhtigan baad joogtiin.
Intaasi kadib waxaa lagu soo dhoweeyey salaadiinta kasoo qayb gashay xafladda oo halkaasi ooga soo jeediyey.
Guurtida Jidwaaq oo mansab sare ahaa ilaa 3 milyan ka badan oo dadu xukumo mas-uul ka ahaa, dhowr bilood ka hor intuu halkan taraa ka galay uu 500 oo kilomitir ka fog ku soo caleema saaray suldaanka ugu daayar Jidwaaq, Suldaan Cabdiweli Samriye, oo hadday naag fadhiya, isagaa soo caleema saaray. Suldaan soo caleema saaray oo waddadaa maray oo kale ma jirin. Waxaa weeyaan oo aan anigu leeyahay hoos baad u soo celisanoo qabalaad keenteene. Suldaanka maadaamood qabalaha keenteen, waxaan leeyahay beeshanba Hogaadeen ama Burcad degganaada ama Faafan degganaada, xil culus baad qaadeen. Jidwaaq idinkaa ka soo wareejiye, waad soo celiseene, mas-uuliyaddiisa haddaydan qaadi karin haddaba noo sheega. Mas-uuliyadda haddaad qaadeen inaad qaadaysaan insha Allah waan rajaynayaa, waad qaadeen oo waa kaa oo geeli waad qasheen, waad nagu marti qaadeene. Siday tahay 100 halaad haddaad weydaan 100 sac iyo gabadh baan rabnaa inaad siisaan maanta.
Ilaahay khayr ha ku jeziiyo, khayr Allah ku jezeeyey dadka maanta isugu yimidoo dadka mu'miniintihii kolkay kulmaan dembi dhaaf bay leedahay, waa lagu dembi dhaafaa liqaha. Liqaha Allah inagu xoreeyo, Allah inagu xoreeyo, dembi dhaaf weyn buu leeyahay. Dadkaasoo maanta u socda uun dadka walaalaheena ee odayga loo doortay sidii aynu ugu ducayn lahayn, sidii aan u sharfin lahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay culimada deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo guddoomiyaha arrimaha islaamka ee gobolka Faafan, Sheekh Cumar Xasan Caabi.
Culimada meesha fadhida, indheergaradka, odayaasha, dadka soo qabanqaabiyey, beesha soo qabanqaabishay xafladda inta leeg ay ku dooranayso hogaamiye dhaqameedka, isagoo marka horeba ahaa hogaamiye diineed, haddana iyaga Ilaahay waafajiyey inay noqdaan hogaamiye, inay macnaha qof hogaamiye diineed ahaa inay hogaamiye dhaqan u soo xushaan. Waxaa laga yaabaa in badan in maanta la yaaban tahay macnaha culimmada ka soo qaybgelkeeda. Waxaan is leenahay culimmada intii intan ka horraysay, ama ka siyaasi ahaan ama ka dhaqan ahaan, culimmada waxay ahayd indhihii ummadda hoggaamin jiray. Intii dambe kolley magaalooyinka la galay ama siyaasad dhan ha loola kaco. Waxaan is leenahay maanta waa tii koowaada, shaqadii koowaada idiin soo noqoto horta.
Oo inaad isku darsataan, inaan culimonimadii isku darsanno iyo dhaqankii, waa shaqadii koowaad idiin soo noqotaan isleenahay. Markaa ka soo qayb kalkaya badan waxyaalo kalea noo yar weheliya, taa waad la soconaysaan. Midda kale, waxaan ku mahadnaqaynaa culimo garanaysa. Qofku marka la doorto waxaa fiican qof mas-uuliyadda garanaya inuu yahay. Waxan waa mas-uuliyad amaam Allaahi, macnaha laysu xil saaraya wey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu caano shubay laguna duceeyey suldaanka cusub, Suldaan Sheekh Xasan Maxamed Awdaahir. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.